Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa scholarshipka EAC oo ay bixinayso East African Community Regional Center of Excellence. Qofka waxa uu wax ku baranayaa jaamacadda Rwanda. Scholarshipkan waxa uu furmay 15-ka May, wuxuuna ku egyahay 30-ka Juun 2025. Qofka waxaa laga rabaa inta requirement loogu talagalay program walba inuu kasoo bixi karo. Ciidana hadhow waa isla arki doonaa. Laakiin guud ahaan qofka waxaa laga rabaa documentskan inay diyaar u noqdaan. Kow waxa waaye motivation letter ama cover letter oo loo dirayo directorka jaamacadda Rwanda. Qofka waxaa la rabaa inuu kaga hadlo programka uu dooranayo iyo sidoo kale contact detailskiisa ama meesha lagala xiriirayo inuu ku qoro waraaqadaas. Labo, CV. Saddex, transcriptiga iyo shahaadada. Afar, labo reference letters ah ama labo recommendation letters. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa hal recommendation letter dheeraad ah uu kasoo qaadanayo meesha uu ka shaqeynayo. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu haysto baasaboor ama national ID. Sidee dadka lagu kala xulanayo marka? Kala xulashada waxay ku xiran tahay qofka dokumentada uu soo gudbiyey sidaad inta ku cad. Qof walba oo kasoo bixi kara requirementiga la iska rabo waa la dooran doonaa. Macnaha waa la aqbali karaa, chance uu aqbalaa uu leeyahay. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay dadka East Africa ku nool: Republic of Burundi, Republic of Congo, Republic of Somalia, Republic of Kenya, Republic of Rwanda, Republic of South Sudan, Republic of Tanzania, Republic of Uganda. Dadka qolada scholarshipka ay doortaan hadhow waxaa rank garayn doona ama kala hormarin doona dadkii wax la siin lahaa iyo qaabka loo siin lahaa governmentiga qof walba uu kasoo jeedo. Tusaalahaan anaga had Soomaaliya kasoo jeednaa, hadhow dowladda Soomaaliya dadka kala xuli doonto. Qofka da'diisa waxaa la rabaa inaysan ka weynaanin 45 sano. Qofkii hore u guuleystay scholarshipkan mar labaad eligible mu ahan inuu apply gareeyo. Scholarshipka sida loo kala siin doono iyo barnaamijka la siin doonaba waa intaan iyo sida soo socto. Kow waa Master in Health Supply Chain Management oo 40 scholarship ah. Labo waa Master in Pharmaceutical Analysis and Quality Assurance oo 28 scholarship ah ama 28 qofoodaa la siin doonaa. Saddex waa Master of Science in Vaccinology oo 28 scholarship ah. Afar, Master of Science in Medical Products Regulatory Affairs oo 28 scholarship ah asna. Marka saddexda dambe oo 28 scholarship, midka ugu koreyan waa 40 scholarship. Marka total wuxuu noqon doontaa 124 scholarship ama 124 arday scholarship la siin doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ka cad dhammaantood inay master yihiin, Master of Science, Master of Science iyo master waaba aragtay. Marka scholarshipka muxuu cover gareyn doonaa? Wuxuu cover gareyn doonaa kow, tuition fee-ga oo €6,000 ah. Dhammaan courseskan waa check gareeyay, khaasatan Master in Health Supply Chain Management, waxaana soo ogaaday inay tahay €6,000, in feegiisa uu yahay €6,000 oo laba jeer la kala bixinayo. Marka inta kale inay la mid tahay rajeynaa. Labo, scholarshipku waxay cover gareyn doontaa qofka economic ticket la siin doonaa oo hadhow Kigali ku tagi doona iyo hadhow midka wadanka uu soo laaban lahaa. Labadaba tikitka lacagtiisa waa laga bixinayaa. Saddex, waxaa la siin doonaa €60 ama Rwandan francs lacagteeda oo u dhiganta maalin walba qofkii waa maalintii haddaba. Haddaba maalintii €60 haddaa ku dhufan meeqay noqonaysaa? Sida aragtaan waa €1,800 bishii. Runtii 1,800 waa lacag aad u badan kuna filan qofka noloshiisa intuu wadankaas joogo, xitaa familkiisa wax uu soo diri karaa. Qofka jaamacadda Rwanda u dalbado sida qof inuu isaga lacagta iska bixinayo kale, kadibna scholarshipkan xareysta, high priority la siin doonaa. Macnaha dadkaas mudnaan gaar ah la siin doonaa. Markaasaa jaamacadda xareysta, marka hore website-kana booqanaysaa. Kadib markaa booqato waxaa ku dhufanaysaa qaybta admissions qoran tahay. Kadibna new application meesha qoran tahay ku dhufanaysaa. Sida loo xareysanayo waxaas video wixii hore noqon doona insha Allah. Marka foomka dhamaystiraysaa, kadib markaa dhamaystirto save aa leedahay. Markaa save dhahdo kadib halkaas waxaa ka heli doontaa ID number oo student ID number ah, kaasoo muhiim u ah markaa scholarship ka xareysanayso. Marka inaa xafid waa kaas oo koobiyeysta meel fiican dhigto. Marka intaana muhiim ah sidoo kale markii aad gaarto meel la gelinayo index number, waxaa lagaa rabaa inaad numberkan geliso. Waa markaa xareysanayso jaamacadda. Markaa website ku jirtid oo foomka aad buuxinaysid, meel la gelin doono jirta index number kanaa gelinaysaa. Qaybta ID sectionkan waxaa gelin doontaa 16 number oo random ah. Sidoo kale qaybta PO boxka markaa gaarto ama postal addresska markaa gaarto, kanaa isticmaalaysaa 4285, PO boxkaasaa gelinaysaa koley. Sidoo kale PIN inaa meeshaas u samaysato rabaa, 5 digit PIN ah samayn doontaa iyadana oo number leeyahay bis, zero na maku dari kartid. Shantaas number hadhow waxay noqon doonaan passwordkaaga. Marka intaas soo dhamayso kadib waxaa laga rabaa haddana inaad buuxiso qaybtan ama foomkan inaad buuxiso. Qof walba masterka uu xareystay ayay ku xiran tahay. Haddii Master in Health Supply Chain Management aa xareystay, linkigana ku dhufan doontaa, kadibna halkaas foomkaas aa buuxinaysaa. Haddii oo Master of Science in Pharmaceutical Analysis and Quality Assurance aa xareystay, linkigana ku dhufan doontaa, kadib foomkaas aa buuxinay. Haddii aad vaccinology xareys, sidoo kale, ka kalena sidoo kale. Document walba aad dirayso waa inuu ahaada PDF. Haddii hadda form ka mid ah aad tijaabino, waxaan ku dhufanaynaa Master in Health Supply Chain Management. Kadib all requirements oo liska rabo qaybtan intuu kusoo qori doonaa. Intan waa intii hore. Marka documentiga idin sheegay, cover letterka waa kana, halkan laga rabaa inaad hadhow geyso. Cover letter oo qofka uu ku sheegayo motivationka uu programkaas ugu biirayo ama programkan supply chain managementiga uu u doortay qofka. Inta kale waa same intii haddii ay soo akhrinay waaye. Marka meeshan waxaa ku qoran qofka waxaa laga rabaa ilaa 10 documents inuu gudbiyo, sidoo kalena file size inuusan ka badanin 16 MB. Qofka dalbanaya waxaa laga rabaa inuu 45 sano ka yaraado, sidoo kalena 2 sano oo experience ah oo sectorkan health supply chain management ah inuu haysto waa muhiim. Sidoo kale qofka supply chain and management apply gareyna waxaa laga rabaa bachelor degree of pharmacy, public health, procurement, logistics, supply chain, nursing ama wax kaloo la xiriiro inuu haysto qofka. Sidoo kale ugu yaraan 2 sano experience oo la xiriiro health supply chain management. Intaana waa muhiim. Sidoo kale inta waxaa ku cad qof walba oo Rwanda meel ka baxsan wax ku bartay waxaa laga rabaa equivalence certificate inuu haysto, ama warqad mucaadala ah ama warqad caddeynaysa waxbarashada waddankiisa iyo waddanka Rwanda inay isku mid tahay. Qofka wuxuu ka dalbanayaa guddiga tacliinta sare ee Rwanda. Waana very easy, wax weyn maahan. Muddo 7 maalmood gudahooda ku heli kartaa waraaqadaas. Lacagteedana waa wax ka yar $1, 70 senti waa umaleynaa. Waa 1000 lacagta Rwandaanka. Haddii aad bedesho oo inta ka fiirido, waxaa ku qoran inay tahay 0.70. Marka waa lacag ka yar $1. Intaana waa intii hore uga soo hadalnay, waxaasoo kuma jiraan. Foomkaana sida normalka u buuxinaysaa: meesha ugu horeysa magacaaga iyo magaca aabaha, kadib last name-ka, magaca awowgaaga, university student numberkan waxaa ku qoreysaa nambarkii jaamacadda oo registration numberka aad soo heli doonta hadhow markaa buuxiso. Meeshan wadankaa dooranaysaa Soomaali, halkaasna genderka, kadibna inta waxaa gelinaysaa waqtigaa dhalatay. Halkan waxaa gelinaysaa nambarkaaga, meeshan waxaa gelinaysaa WhatsApp nambarkaaga, intan waxaa gelinaysaa emailkaaga, meeshan hoosena waxaa gelinaysaa positionkaaga hadda shaqada aad ka hayso. Meeshan waxaad gelinaysaa kuliyadii hore u soo bartay ama bachelor kuliyadaha soo baratay. Intaan mid kamid ah dooran kartaa, haddii mid kale jirto other aad dooran kartaa, kadibna meeshaas ku qoraysaa. Halkan waxaa gelinaysaa meesha adiga u shaqeyso, public hadday tahay, private haday tahay, haddii NGO tahay. Meeshan waxaa gelinaysaa inta sano experience aa haysato, 2 sano hadday ka yartahay, haddii ka badan tahay. Intaan dambena waxaa gelinaysaa dokumentiyadii adigaa soo diyaarsay. Dokumentigan waa callkii saxda ahaa ee jaamacadda Rwanda soo dhigtay. Marka callkan haddii hadda WhatsApp ka dhigo, asxaabtii hore ugu jirtay mooye, inta hadda kadib soo gali doonto ma access gareyn karaan. Marka si hadda kadib qof walba xili alaal xilliguu u baahdo document uu access gareeyo, waxaa soo dhigi doonaa Telegramka, maadaama Telegram qof walba xilliguu u baahdo uu gali karo una heli karo wuxuu u baahan yahay. Linkiga Telegramka cusubna waxaa soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Commentiga ugu horeeya ka fiiri isaga iyo sidoo kale scholarshipkaba linkigiisa. Marka documentigan waxa ku qoran hadda waxaa waaye requirement la rabo every course oo hadda aan soo sheegnay. Sidoo kale dhammaan stepska loo baahan yahay qofka uu marayo, sidii hadda u soo sheegno kale, dhammaan wuu qoraa. Laakiin muhiimadiisa waxa waaye courseska iyo requirementigooda marka aan isla fiirino. Hadda sida aragtaan, dhammaan afartii course iyo requirementigooda waa kuwan. Marka hadda hal mar aan isla fiirino Master of Science in Pharmaceutical Analysis and Quality Assurance requirementskeeda. Kow, halkan waxaa nooga cad in la iska rabo Bachelor of Pharmacy, Medicine, Chemistry, Biotechnology, Chemistry ama wax kale oo health la xiriiro. Qofka ugu yaraan waxaa laga rabaa inuu ku qalin jebiyey at least second class inuu haysto, ama afar division oo ah 70 percentage, ama GPA-giisu inuu 3.25 out of 4.5 inuu haysto, ama 3.5 out of 5. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa background fiican oo pharmacology iyo chemistry inuu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu health sector kasoo shaqeynayo. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa ugu yaraan 2 sano oo experience shaqo oo la xiriirto pharmaceutical analysis, quality control, proficiency. Dadka kusoo bartay inta meel ka baxsan Rwanda waxaa laga rabaa inay keenaan equivalence certificate.
Equivalent certificate-kan waxaa laga soo qaadanaa Higher Education Council-ka oo wadanka Rwanda, haddii hore u sheegnay. Marka qof walba oo su-aal qabo koorsadan ama koorsooyinka kaleba, wuxuu la xiriiri karaa nambarkaas ama emailkaas meesha ku qoran oo Doctor Jane ah. Marka insha Allah next video iyo qaabka loo xareysanayo. Inta ka horeysa, nabadey.